Su-aasha kale sheekh waxay leedahay, salaadda markaan tukado waswaas badan baan dareemaa, ilaa aan ku celiyo 4, 5, 6 mar baan ku celiyaa salaadda. Habeenkiina waxaan ku riyoodaa salaaddii aan maanta dhan tukanayay inaan iga ansaxinba. Maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah, waxaan isleeyahay qayb badan oo ka mida qofkan iyo dadka lamidka waswaaska iyagaa isu keena. Haddaad shaqo maalin walba qabato, khabiir xariifaad ku noqon. Shaqadaad maalin walba qabato ama maalintii intaasoo jeer aad qabato, waxaad ku noqon xariif baad ku noqon aad khabiir ugu ah. Waswaaska haddaad shaqo ka dhigato inaad daba gasho, kanna muxuu ahaa, kanna ku celi aad daba gasho, khabiir darajada ugu sarreeya muwaswisiintaad noqon. PhD iyo professornimaad ku qaadan waswaas. Waxaadan raacraacin eeda dan ka gelinna faraqa kuguma xirto. Waswaas Ilaahay waa laga magangalaa, laakiin dawadiisa haddana adoo magangela Ilaah barya ugu fiican waa wixii inaadan dan ka gelin. Haddii maanta uu ku yidhaahdo amaadan faatixada akhriyin oo tidhahda ku celi, mar labaad buu kugu soo noqon, amaadan akhriyin ku celi, amaadan akhriyin ku celi, khabiir ku celcelin baad noqon maanta o dhan. Wax waswaasoo dhan u dhaga nuglaada. Amaadan akhriyin waa laga socdaa. Laba saddex jeer markaad iska dhaga tirto, ku celcelintii wuu kaa dayn shaydaanka iyo waswaaskiisa. Wuxuu leeyahay kan baa kan baraka malo waa dhaga adag yahay, iska daa waqtigaa isaga dhuminino, mid dhaga nugul raadso. Dadow dhaga nugeylka ka daaya waswaaska. Salaaddii mar haddaad tukato ha ku celinin. 100 jeer hadduu kugu akhriya ha yeelin. Salaad labaad tuka ha ku celinin. Usbuuc haddaad saa ku wado waswaaska 90% waa isdeenaysaan. 90% waxaad khabiir ku noqon waswaas inaadan waxba ka soo qaadin. Markaad khabiir ku noqotona naftu waxay la qabsan inaadan waxba ka soo qaadin. Laakiin nafta haddii waswaas la baro, waswaaska way baran. Marka dambena xariif bay ku noqon. Marka dambena maalinba qaab cusub isagoo ah iyo nooc cusub isagoo ah, iyagoo isagoo meel hooson la gaari karin ma shalay laga soo fagay bay kuu keeni. Waa waxaad maantoo dhan akhriyayso inaadan ku khaldamin ama wax macno cusub iyo wax cusub aad ka dhuuxday noqon. Waswaas cusub baad dhuuxaysaan. Marka bahalkaa ka daaya, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay ka magangala, shaydaanka iska naara, horeyna uga socda. Wabillahi towfiiq.